Dabcan magaalada London waxay ka mid tahay magaalada ugu tiro badan dadka Soomaalida ay ku nool yihiin marka loo eego Yurub, waxaana ku nool kumanaan kun Soomaali ah oo qaarkood ay deganaansho weyn ka haystaan dowladda dalka Britain, qaar kalena weli ay qaxooti ku yihiin. Waxaa si aada looga dareemaa maalmaha ciidda iyo munaasabadaha dadka Soomaalida ah oo muslimiinta ay la qaataan ciiddaasi. Haddaba waryahayaga magaalada London Cabdulqaadir Dinaari ayaa kaamarada la dhexmaray oo eegaya sida loo ciiday ee Soomaalidu kaga ciiday magaalada London. Qeyb ka mid ah ayaanu soo qaadan doonaa, aad ayuu dheeraya, aan soo kaabinana insha Allah.
And how are you feeling today?
Good, yeah.
And what's your name, sir?
My name's Talha. Talha, yes.
And how are you feeling today?
Very good, alhamdulillah.
What are you going to say RTN TV?
Which TV?
RTN TV.
RTN TV. Eid Mubarak, RTN TV.
Okay. Waa mahadsan yihiin dadkaasi. Waxay ahaayeen muslimiin oo ismaraantaana ciidda ka qayb qaadanayay. Marka haddii aad isoo raacdaan, waxaad arki doontaan dadka Soomaaliyeed oo ismaraantaana samayn doona. Guda jirnaa barnaamijka ciidda ee RTN TV. Halkan waxaa taagan caruur yaryar oo ismaraantaana aad iyo aad u soo libisteen. Ma ciidaysaa maanta? Maxay ku ciidaysaa, ii sheeg.
Dhaqa ciidka.
Haye, maxaad leedahay marka? Ciid wanaagsan.
Haa.
Yaa salaamaysaa?
Adi.
Okay, iyo hooyo aab ma salaamaysid?
Haa.
Haye, hooyo magaceed?
Mama Asli.
Mama Asli, ciid mubaarak. Okay, gabadhan magaca adigana?
Maida.
Maida, okay. Haye, ciidda ka waran?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Weli waxaan ku kala jirnaa la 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 weli waxaan ku kala jirnaa ciidda ayaan ku kala jirnaa. Aabba Soomaaliyeed oo ismaraantana asigana ka qayb qaadanaya oo ciyaalkiisa weliba si aad iyo aad usoo labisteen oo ismaraantana. Adeer, magacaha? Anza. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maxaad dareemaysaa adiga markii aad wadankii markii aad joogtay oo ciyaalkii marka, bal ciidan maxaad dareemaysaa? Si zaa'idna usoo labisatay, maasha Allah. Bal ka waran, yaad salaamaysaa halkaa ka salaamaysaa RTN TV?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda islaamka, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay Cabdigeedi, ilmihayga hooyadood, dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, ciidda halkan iyo ciidda xagga way kala duwan tahay. Ciidda xagga waxaad arkaysaa ehel intaan ka tara badan. Dadka badana halkaan mis yaqaanaan, meelo badan oo kala duwan ay ka yimaadeen, balse xagga dadku way is yaqaaniin, hal xaafadaa laga wada yimid. Maanta camal malaayiin qofood oo taqaanaad arkaysaa, isla markaasna aad u hambalyaynaysaa. Hadda marka meeshaan laga kala tago, qof kasta gurigiisa u galaa, ilmaha meelaha lagu wada xirayaa, way ka farxad duwan tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dalkeen inuu dib noogu celsho annagoo intaan ka farxad badan. Aadaan idiin salaamaya, ninkana waa mahadsantihiin walaalayaal. RTN TV, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, weli fanola fara kama qodna. Hooyo Soomaaliyeed ayaa iminkana fursad u yeelatay in salaan ay ka darto halkan. RTN TV na waa markii ugu horeysay magaalada London uu xarun uu ku yeesho. Waxaana fursad u yeelanay in aan la kulanno dadka Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha sharafta leh. Magacaaga haddii aad ku bilowdo.
Iglan Cumar Maxamed. Ciid mubaarag aan idin leenahay. Farxaday noo tahay maanta inaad soo booqateen TV-giina RTN. Ciid mubaarag meel kastaba. Hooyaday macaanseena Alcadde intay u horeysay, Aaba Cumar, ciid mubaarag aan leeyahay, family and friend. Sidoo kale gabadhayda Ismahaan iyo ilmaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kulli nabad ku ciideysta, cimri dheer iyo cibaado suuban, qaatimo sama. Halkan waxaa ugu ciid celinaa hooyaday macaan Safiya Cilmi Jale. Hooyo, ciid mubaaraka kuleeyahay. Aabay macaan Maxamuud Sheekh Yuusuf, dhammaan odagayga, seygayga qaaliya Axmed Maxamed Cabdulle, ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak kiisa, ciid mubaarak ani.
Ciid mubaarak.
Yaa salaamaysaa?
Yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Say hi.
Yeah? What you can say in Somalia?
Can you say hi?
Hi.
Can you say hi?
Say hi, Eid Mubarak all.
Eid Mubarak.
All family Somalia.
All family Somalia.
Dadka dhan Soomaaliya waa salaamaya. Soomaaliya waa salaamaya. Ayeeyo.
Soomaaliga aad uga wada adag.
Ciid mubaarag.
Ayeeyo ma salaamaysaa adigana?
Oh yeah, okay.
Ay, salaan ayeeyo waa ku daawanaysaa?
Okay, Abdi.
Okay.
Thank you.
Santiin weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha. Waxaa halkan garabkayga taagan Gacal oo weliba Captain Gacal ku magac dheer, dhalinyarada xaafadda kuwa ugu firfircoon ku jira Streatham. Haddaba Gacal, si maasha Allah ayaa usoo labisatay, dhaqankii weli waad wadataa. Bal maxaad leedahay ciidda oo ay fursad kuu siisay RTN TV?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Aadaa u mahadsantahay saaxiibkii Cabduqaadir Diinaari iyo TV-ga RTN. Waa idinkaaga mahad celinaya munaasabadan quruxda badan ee aa noo siiseen jaaniska inaan la wadaagno family friendska ciidda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa leedahay ciid wanaagsan. Haddaa usoo naqano hidaha dhaqanka iyo dharkaa dhahday, hidaha dhaqanka dharkan hooyada ka imaaday aaduu iigu weyn yahay. Insha Allahu tacaala ciidaha leena lasoo bixi doonaa biidni Illaahi albaari. Waana mahadsantihiin saaxiibka Shabkana waa salaama insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Weli fari kama qodna haddii aad isoo raacdaan dadka oo idil. Halkan waxaan arkayaa Maxamed Jabuuti oo ismaraantana asiga ciyaalkiisa wata ciidaya. Bal ka waran ciidda?
Maasha Allah, maasha Allah. Ciiddu horta waa ya ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, adduunka meel walba. And waxaan ugu bishaaranayaa ciid wanaagsan, ciid farxad leh, bashbash iyo barwaaqo. Waa kaade wallaahi.
Adiga ciid wanaagsan.
Ha, Eid Mubarak.
Yaa salaamaysaa?
Hooyo, grandma, aunties, cousins, and uncles.
Waa tahay, ciid mubaarak.
Hooyo, Candace,
Ciid mubaarak.
Adrian.
Soomaali waa salaamaya. Say hello. Okay. Waa tahay, Injineer Cabdulaahi Axmed Cadow oo ismar la'aantaana Cali Cadow ayaa asigana la kulanay. Bal maxaad leedahay familkaaga, asxaabta, qaraabadii, ciddii oo dhan iyo halkan ka salaamaysaa? Fursaddan waxaa ku siisay RTN TV magaalada London.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. First of all, kulla caam wa antum bilkhayr. RTM television waa ku mahadsantihiin saad u dhiirigelisiin, isla markaasna aad u soo dhaweysiin ummadda Soomaaliyeed, iskuna xirtiin meel alla meeshay ka joogtaba. Horta waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin oo ciid mubaarak, ciidan barakeysan, Ciid al Adxa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, meel kastay joogaanba. Sidoo kale ciid mubaarak waxaan dhahay wiilasha aan awowahan u ahay, Mr. Cabdullaahi.
Ciid mubaarak.
Eid Mubarak.
Said Hamza.
Eid Mubarak.
Ciid mubaarak to you too as well. Anyway, Thank you very much.
Mahadsan tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha. Iminkana waxaan la kulmay, what's your name?
Muhammad Bashir.
And how are you feeling today?
Yeah, I'm feeling very great. It's very nice and it's very good experience today. And we are celebrating our big feast festival, Eid al-Adha, and we are enjoying with our family and friends. And we will, after performing this, the Eid prayer, we are going to the cut the animals and sacrificing the animals today. So it's a big, big Eid and festival, and we wish to all our Muslim brothers and sisters and Muslim Ummah very happy Eid al-Adha, and we give them the message of peace for all of the world.
Thank you so much, sir.
And thank you for
You're welcome.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, intuu kulluhu bilkhayr. Muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, dibadda iyo dalkaba, waxaan u mahad ciidan ku faraxsanahay, ciidan Carafo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan saasaan ku mahad celihaa dhammaan iyo dadka yaqaano oo dhan oo meeshaan ka salaamaya, reerka, familka oo dhan, ciyaalkayga oo meel walba ay joogaan, dunida iyo dibaddaba, America, Germany, France, England, dhammaan waa salaamaya caruurteeda. Salaan.
Eid Mubarak. Nasir waaye iyo Eid Mubarak.
And yeah, that's it. And Eid Mubarak.
No, I don't say.
Sanad Cabdiqaadir Dinaari oo mikrofoonka la dhex marayay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriis, gaar ahaan magaalada London ay ahayd meesha aad daawanaysaan. Waxaana weydiinayay siday farxadda uga qayb qaateen. Waxaa London ay ka mid tahay meesha ugu badan ee Soomaalida ay ku nooshahay marka loo eego Yurub. Magaalada ugu badanna waxaa la sheegay inay tahay London.
Cabdiqaadir Dinaari ayaa wareysanayay sida ay u ciideen iyo sida ay ciidda la tahay iyo asxaabtooda iyo ehelkooda sida ay ugu marinayaan RTN inay ka salaamaan. Barnaamijkaas oo dhammaystiran oo ku saabsan ciidda magaalada London iyo Soomaalida ayaa barnaamij kadib daawan doontaan. Waa barnaamij aada u dheer oo ilaa iyo dhowr iyo 20 daqiiqa ah. Isagoo dhammaystiran ayaanu soo qaadan doonaa qeybta dambe ee barnaamijka marka uu ka baxo, insha Allah.